Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena caawa waxa ugu waaweyn: dowladda Eritrea ku dhawaaqday in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu yahay nin beliliqa doonaya. Waxay ka jawaabeen eedeyntii fadhiga baarlamaanka uu uga jeediyey hogaamiye Abiy. Wasiirka warfaafinta Eritrea warbixinta uu bannaanka keenay ku saabsan duulaanka qaawan ee Etoobiya ay ku tahay Eritrea iyo sidoo kale difaaca Asmar ay xiratay, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Militariga Itoobiyana waxay ku dhawaaqeen gobolka Amxaaradu inuu galay weji cusub oo xaalad dagaala kadib sanad iyo 6 bilood in ka badan oo dagaalo qarar ay ka socdeen gobolka Amxaarada. Wejiga cusub ee militariga Etoobiya ay ku dhawaaqeen gobolka Amxaaradu inuu galay iyo jabhadda Faano oo ciidankii militariga Etoobiya ay ka dhigeen ee joogay deegaanadii u dhadhawaa Bahardaar, caasimadda gobolka, warbixin ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. TPLF iyo Faano oo la ogaaday wadahadal hoose in uu u socdo, maxaa haddaba ee ka mira dhali kara wadahadalkan? Yayse taa cidda garwadeynka ka? Maxaase laga filan karaa haddii Amxaarada iyo Tigrigu ay u heshiiyaan xukuumadda Abiy? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Deegaanka Soomaalidana isha ayaa lagu hayaa. Mustafa Cagjar calaama su-aal ayaa dul saaran. Soomaaliduna waxa ay si xoogan u qiimeynayaan jihada cusub ee Etoobiya iyo geediga Abiy u raran meesha lagu furi doono oo ay aaminsan yihiin inaysan ahayn meel u wanaagsan dadka Soomaalida. Dhammaan qodobadan ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, mar kale habeen wanaagsan, soo dhowaada. Muuqaalkan gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, sidoo kale kusoo biira boggeena YouTube-ka oo subscribe inoo saara. Waad ku mahadsantihiin daawashada, la joogga iyo la jaanqaadka boggeena shabakada wararka ee Suldaanka TV. Soo dhawaada. Saad la socotaan daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed maalintii Khamiista wuxuu hortegay baarlamaanka dalkaas. Khudbad dheer oo xaaladda waddanka uu ka siiyey baarlamaankana waxa uga hadlay qodobo waaweyn oo ay ka mid ahayd arrinta Etoobiya, midda Eritrea u dhexaysa, arrinta TPLF iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Wuxuuse weerar ku qaaday dhinacyo kala duwan oo gudaha Etoobiya, waxaana doodiisu ay u muuqatay in masaalix uu wax ku raadinayo, haddana xoog uu wax ku raadinayo. Codkiisana waxaa ka muuqatay marna inuu calaacalayo, baryootamayo, marna inuu awood wax ku raadinayo. Dagaal ma rabo, haddana waxaan u baahannahay inaan helno bad. Laba qodob oo dadka Soomaaliyeed ay isqabadsii waayeen ayuu ahaa labadaasi qodob oy aad ula yaabeen. Inkastoo ishuga ugu xoogan uu ku forarayay dhinaca Eritrea oo la aaminsan yahay in muujadaha Abiy iyo sidoo kale qorshaha uu ugu sacabatumaya raadinta bad inuu ku wajahan yahay Asmara. Xukuumadda Asmara, wasiirka warfaafinta ninka lagu magacaabay Yemane Gabramaska ayaa ka jawaabay warka ra-iisul wasaare Abiy uu baarlamaanka siiyey ku saabsanaa raadinta arrinta badda, waxaana arrintaasoo ku sheegay inay tahay caalwa iyo sidoo kale in ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii albaabadii ay ka soo xirmeen uu doonayo inuu dib u xoqdo kaarkii ku saabsanaa awowayaasheen lahaanshiyaheen, yacni awowayaasheen biyihii ay lahayn ayaan dib u doonaynaa. Asmara waxay iska difaacday ee markaasi Addis Ababa, waxayna ku tilmaamtay go-aanka Abiy midaan marnaba u cuntami karin dadka deegaanka Asmara aba Eritreyaanka inuu yahay warkaas war daadaansi. Eritrea waxaa warbixinta lagu sheegay: waxaan aad ula yaabanahay hamiga qaldan ee Etoobiya ee la xiriira raadinta marinbadeed iyo saldhig ciidan. Haddii ay ahaan lahayd wadahadal aba xoog ciidan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ee warbixintaas, isagoo soo xiganayay hadallada ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka jeediyey fadhiga baarlamaanka. Wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay cadaadis saartay Etoobiya si ay u ixtiraamto madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee diriska dalalka la'ah. Waxa uu leeyahay Abiy waa nin ixtiraami waayey dalalka diriska. Waxuu doonayaa in go-aankiisu uu noqdo mid isagu uu gooyo, haddana berri ka maalin natiijada ka imaata uu ka qoomamay doono. Sidoo kale wuxuu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararka sheegaya inay Eritrea ay duulaan ku tahay Etoobiya, isagoo eedeymahaas ku sifeeyey inaysan sax ahayn. Innagu duulaan ma nihi, laakiin xaq ayaan u leenahay inaan xuduudaheenna xiranno, ciddaan u aragno inay nagu soo duushaan.
Inaan uga jawaabno qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Sidaas waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee Asmara. Haddii mar kale dagaal dhex maro labadan ciidan oo ka mida kuwa ugu awoodda badan Africa ama Geeska Afrikaba, waxa ay burburi doonaan heshiiskii taariikhiga ahaa ee keenay in Abiy uu ku guuleysto biladda nabadda ee Nobel Peace Prize. Sidoo kale falaqeeyaashu waxay qabaan in arrintaas ay horseedi karto musiibo bini aadamnimo midii ugu horreysay ama midii ugu xoogganeed aan idhaahde oo ka dilaacda gudaha Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Taniyo markii Abiy uu yimid laga soo bilaabo 2018-kii, ee xaaladda Etoobiya wejiyo kala duwan ayay gelaysay, mana jirin nabad si guud gobollada Etoobiya uga dhaqan gasha marka la qiimeeyo. Dagaalkii sokeeye Etoobiya ee 2020 ilaa 2022 waxa uu noqday midka awoodda Abiy lagu ogaaday, biladii uu ku guuleystay iyo firfircoonidii bilowgii uu la soo baxana yiri waa beenta. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo in hogaamiye Abiy mar kale haddii dagaal uu ku qaado dalalka deriska, ceebo ka waaweyn kuwaas ay soo bixi doonaan, siday qabaan indheer garad. Ciidanka Eritrea ayaa xadka ka tallaabay si ay u garab istaagaan dowladda dhexe Etoobiya oo dagaal markaasi kula jirtay jabhadda TPLF, waana qodob hadda sida la ogaaday Abiy uu ka qoomameynayo in ciidanka Eritrea la keenay gudaha iyadoo loo adeegsanayo ciidamadii gudaha ee dowladdu ay lahayd weliba. Hase yeeshee heshiiska nabadeed ee lagu saxeexay Pretoria, Koonfur Afrika, bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii ayaa abuuray xiisad cusub oo ka dhex aloosan labada wadan ee deriska, waa Asmara iyo Addis Ababa. Xiisada Tigreega tan iyo markaas TPLF oo gacanta ku haysa maamulka kumeel gaarka ah ee Tigreeg, iyadoo ay ogolaatay dowladda federaalka Etoobiya, waxay garabka yacni laba garab u kala jabay maamulkii TPLF. Hogaamiyihii TPLF Debretsion Gebremichael iyo ku-xigeenkiisa oo ahaa Getachew Reda, ahaana hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Tigreega, ayaa ku dagaalamay oo kala qaybsamay. Laba garab ayaa loo kala jabay, waase la kala awood badiyey oo Getachew Reda waxaa laga soo ceeriyey magaalada Makalla ee caasimadda gobolka Tigreeg. Maamulka Tigreega ee hadda jira ayaa eedeyn u jeediyey garabka Debretsion Gebremichael, waxaanay ku eedeeyeen inay dabada kula jiraan Eritrea, inay heshiise la soo galeen, inay hogaaminayaan cadowgii Etoobiya. Arrintaasina waxaa dacwadaasi loo gudbiyey hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed ayaa baarlamaanka Etoobiya u sheegay in muddada maamulka kumeel gaarka ah ee Tigreeg la kordhiyey hal sano oo dheeraad ah, iyadoo markaasi la sameeyey wax ka bedel aan la faahfaahin. Waxaa hogaamiyihii ee kumeel gaarka laga qaaday xilka Getachew Reda, waxaana la magacaabay Tesfaye oo ah hadda hogaamiyaha rasmiga ah ee kumeel gaarka ee gobolka Tigreeg. Wuxuuse ku gaabsaday Abiy inuu caddeeyo in wax ka beddelkaasi uu ku jiro in hoggaan cusub loo sameeyo maamulka, taasoo aan arrin weyn oo markaasi ay dalbadeen garabka mucaaradka uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael. Si waafaqsan heshiiskii Pretoria, maamulka kumeel gaarka wuxuu sii jiri doonaa ilaa doorashada guud ee soo socota Etoobiya, ayuu yidhi Abiy, isagoo ula jeeday doorashada ee lagu wado in dalka Etoobiya ay ka dhacdo sanadka 2026 oo na soo aadan, taasoo la aaminsan yahay inay yacni doorashada hadda Abiy uu diyaarinaya ay ka duwan tahay doorashooyinkii laga qaban jiray dalka Etoobiya oo sida badan ahaa kuwa aan daahfurnayn. Abiy Axmed ayaa sheegay in dalkiisu uusan doonaynin dagaal ee la xiriira helitaanka Badda Cas, xilli ay soo baxayaan walaacyo xooggan oo ku saabsan suurtagalnimada isku dhac military oo dhex mara Asmara iyo Addis Ababa. Dadka falaqay arrimaha geeska waxay ku tilmaameen warka Abiy laba canlayn iyo sidoo kale yacni inaan la qaada karin laba hadal oo midna uu yahay calaacal iyo tuugmo, midna uu yahay awood sheegasho iyo sidoo kale baala xooftayn aba booto, taasoo la aaminsan yahay in Abiy uu aaminsan yahay inuu siyaasad ku heli karo bad uusan lahayn. Waxaana arrintaas lagu tilmaamay midan marnaba suurtagal noqon karin. Etoobiya ma lahan wax qorsho ah oo ay kula dagaalamaysa Eritrea si ay u hesho marinbadeed, sidaas waxaa ku jirtay warka Abiy. Wuxuuna intaas ku daray in helitaanka marinbadeed uu yahay arrin istaraatiijiya oo muhiim u ah Etoobiya, maadaama ay tahay dal aan bad lahayn, balse dowladdiisu ay door bidayso inay arrintaas ku gasho wadahadal. Walaaca laga qaba dagaalka ayaana sii xoogeystay toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii Eritrea ay ku dhawaaqday abaabul ciidan oo qaran, sida laga soo xigtay hay'adaha Xuquuqda u dooda waxay sheegeen in arrintaasi haddii ay qaraxdo, dagaalkuna uu qarxo, macluusha iyo dadka bini'aadanimada u dhimanaya inay kordhi doonaan tiradood. Ilo diblomaasiyadeed iyo saraakiil la hadlay wakaaladda wararka Reuters oo warbixin ka qorta ayaa sheegay in Etoobiya ay ciidamo u dirtay xadka labada wadan ay wadaagaan. Hindisaha Abiy uu ku doonayo in Etoobiya hesho marinbadeed ayaana cara ka dhaliyay Eritrea, taasooy ku eedeysay Addis Ababa inay damacsan tahay wareegitaanka aba la wareegitaanka dekadda Casab, iyo sidoo kale qorshayaashan inaysan marnaba dhaqan geli doonin, sida ku xusan warbixinta warbaahinta Suldaanka TV ay ka helayso dhankaas iyo Etoobiya. Waay, waxaynu eegaynaa gobolka ee Amxaarada. Gobolka Amxaarada xaalad dagaal ayuu ku jiraa hadda. Wararkeeni hore waxaan ku baahinay ku dhowaad 400 oo askari dagaalka in mid la dilay iyo mid la qabsada laga dhigay, oo jabhadda Fano ay hadda ku soo dhowaadeen sida ugu badan caasimadii gobolka Amxaarada ee Bahardaar, taasoo ka dhigan in la filo karo haddii caasimadda gobolka Amxaarada la isugu soo galo oo dowladda dhexe maamulka ugu magacaaban ee Amxaarada lagala wareego awoodooda iyo ciidanka militariga joogaba, in gobolka Amxaaradu gacanta ka bixi doono dowladda dhexe Etoobiya. Haddii caasimadda la qabsado oo xuduudaha jabhaddu ay soo gaartana, dad badan ayaa aaminsan sida hadda Tigreega loo tuugtuugayo in loo tuugtuugi doono Amxaarada. Sababtu maxay tahay? Waxaan eegi doonaa goordhow wadahadal u socda Amxaarada iyo Tigreege. Militariga Etoobiya ayaa markii ugu horeysay war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in xaaladda gobolka Amxaaradu marka la dhuuxo ay tahay in lagu dhawaaqi doono wejiga cusub ee lagu gelaya dagaalka. Kooxda Faano ayaa maalmahan waxay wadeen abaabul xooggan iyo qorshayaal, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay saraakiil awood leh oo khibrad ula arrimaha dagaalka inay hogaaminayaan. Warka militariga ka soo baxay ayaana u muuqanaya in dagaal cusub la iclaami doono oo hogaamiyaha Etoobiya uu ku wajahayo gobolka Amxaarada. Dagaalkaas cusub ayaana marka la barbar dhigo la mid ah dagaalkii lagu galay gobolka Tigreega oo aan lagu guulaysan, natiijada laga dhaxlana ay noqotay in ugu dambeyn jilbaha la isqabsado, wadahadal la isugu keeno, heshiis nabadeedna la qaato. Sida warbixintu sheegayso, waxaa jiraa laleeyahay aba militarigu ay sheegeen inay xoogga saari doonaan hadda wixii ka dambeeya wejiga cusub ee lagu wajahayo gobolka Amxaarada. Arrintaas ayaana loo arkaa fariin ku wajahan in dagaal ka duwan midka hore lagu geli doono gobolka ee Amxaarada, sida ay muujinayaan wararka hadda soo baxaya ee warbaahinta Suldaanka TV ay helayso. Dhanka kale, dalka Eritrea waxaa Asmara waxaa ku sugan, sida warbixinta aan ku helnay oo saraakiil kala duwan oo si hoose ay ugu sheegeen Suldaanka TV, afar xubnood oo ka kala socota TPLF iyo sidoo kale Amxaarada. Wadahadal ayaa jira laleeyahay. Wadahadalkan ayaana ku saabsan saddex qodob oo kaliya. Kow, qorshaha Etoobiya lagu wajahayo iyo Amxaarada iyo sidoo kale Tigreegu inay meel iska dhigaan dagaalka iyaga u dhexay dhextooda, hadday tahay dhulka laysku haysto, ee maxaabiista la kala haysto, iyo sidoo kale yacni siyaasadda labadan qoomiyad aba labadan maamul ee Etoobiya ka watirsan u dhexaysa, in marka hore meel la iska dhigo oo la sameeyo qorshe guud oo ku saabsan marka hore in isbahaysigan iyo wadahadalkan buddhig ay u noqoto Asmara. Waa qodobka koowaad ee laga wada hadlay, ee welina wadahadalkaasi waa socdaa sida saraakiishu sheegeen. Waxaa sidoo kale jira laleeyahay qodobka labaad oo ah in midowgan la midoobayo uusan noqon mid yacni ku wajahan oo kaliya in lala dagaalamo dowladda Etoobiya, laakiin mid ku wajahan madaqada gobolka Geeska Afrika, xaaladda Etoobiya iyo sidoo kale mustaqbalka Amxaarada iyo mustaqbalka Tigreeg. Qorshuhu marka ma inay midoobaan oo ay ka go'aan Etoobiya miyay doonayaan, ma inay wada dagaalamaan oo hogaanka Etoobiya la wareegaan miyay doonayaan? Ma cadda weli oo ma kala cadda. Arrintaani waxaa geed fadhi u ah oo riixaya waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka yacni wadahadalkan garwadeynka ka ah. Dadka arrimahaas aynu ka soo xoganana waxay sheegeen inuusan keligiis aysan ahayn oo dalal waaweyn arrintaas ay kaalin ku leeyihiin. Xitaa Maraykanka ayaa loo badinaya inuu kaalin ku leeyahay marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda. Siyaasiyiinta waxay sheegeen in yacni warmurteedka uu soo bixi doono isagoo official oo la shaaci doono. Dhinaca kale, waxaa deegaanada Tigreega, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Atigraad, Oo ka tirsan deegaanka Tigreega, dhinaca gobolka markaasi Eritreana xigta oo aan ka fogeyn ee Casab, dekeda Casab. Atigraad oo jihooyin badan ee ay ka soo galeen ciidanka militariga Eritrea oo tiro badan ayaa gudaha usoo galay dhowr kilomitir. Wararka hordhac ayaa sidaasi sheegaya, waxaana sidoo kale arrintaasi lagu macneeyey in qorshaheedu uu yahay in Eritreyaanku awood ay ku yeeshaan gobolka markaasi ee Tigreega, inay awood ku yeeshaan. Wararkaas ayaa ugu waaweyn caawa. Soo dhawaada, qaybtaana halkaana noo joogto. Qaybaha dambe warbixino ku saabsan arrimaha gudaha ayaan eegi doonaa. Inala jooga insha Allah.